Waa mahadsan tahay Jakartow. Sida caadiga ah maanta waxay ka mid ahayd maalmaheena shaqada caadiga ah. Aniga iyo wariye isla soconay kala soconay shabakada Shabeelle waxaan u baxnay mid ka mid a gudashada waajibaadkeena caadiga ahayd, maadaama maalintii shalay ahayd mucaaradka ay sameeyeen bandhig iyo isku tegid iyo shirar runtii iyo soo bandhigidda awood ay sheegeen in ay kala hortegi doonaan madaxweynaha, si aan usoo ogaano aragtida dadka shacabka ay ka qabaan. Sida caadiga ah warbaahinta magaalada Muqdisho ka shaqeysa inta badan ay aragtida dadka ku weydiiyaan wadada Maka Almukarama, oo inta badan dadka ugu badan ee magaalada ay isticmaalaan wadadaas. Annaga oo ku jirna shaqadeena, markii ugu yaraan laba qof aan wareysanay, qofka saddexaadna aan wareysanayno, waxaa ka war helay mar qura inay garab taagan yihiin laba wiil oo dhalinyaro ah oo sida caadiga ah ciidanka nabad sugidda ee dharcadka ah, iyo sidoo kale waxaa daba socday askari labisan kuna labisan dareeska ciidanka, gaar ahaan kuwa NISA. Waxay ii sheegeen inaan joojiyo muuqaalka aa duubaayo oo amarka aa qaato. Kadib muuqaalkaa joojiyey. Intaas ma igu sameynaya, waxay sidoo kale igu amreen inaan kaamirada bateriga ka saaro si aysan u dhicin inaan duubno waxa meesha ka dhacay iyo handadaada inoo geysanayaan. Runtii baterigaa bixinay. Bateriga markaa bixiyey kadib weriyihii la socday wuxuu weydiiyey su-aal ahayd xaggee noo wadeysaan. Markuu weydiiyeyna umaysan jawaabinay, waxay ku dhufteen dharbaaxyo. Taa bedelkeeda halkay uga jawaabi lahaayeen meesha loo socdo. Cabdulqaadir, kadibna wayna kaxeeyeen, meel luuq ah ayayna fariisiyeen oo runtii oo sifo sharci aan ahayn.
Waayahay Cabdinaasir, waan aadi doonaa.
Haddii qofka la qabto ay ahayd in saldhigga nala geeyo si oodigana loo geliyo, dacwadana loo qaban loo sheego. Taa bedelkeeda meel luuqa oo gooniya ayayna geeyeen, taleefanadii naga qaadeen. Marka aan sii joognay muddo 20 daqiiqo ah, haddana waxaa goobtana lagu keenay laba weriye kale oo ka tirsanaa SYL. Marka xoogaa sii joognay, haddana waxaa la keenay weriyaal kale oo ka tirsan Goobjoog. Marka aan sii joognay waxaa la keenay laba weriye kale oo ka tirsan Somali Cable. Runtii waxaa kaloo yimid weriyaal kale, 5 TV a kamid ahayd. Runtii ilaa iyo dhowr iyo toban ayaa halkaas ku gaarnay. Ciidanku meesha ay nagu haayeen waxay noo diideen inaan wax xiriira samaysano. Runtii adii markay wakti dheer meesha nagu haayeen, waxaa noo yimid nin noo sheegay inuu yahay taliyaha nabadsugidda degmada Waaberi. Kadibna Cabdulqaadirow wuxuu noo sheegay inaan halkan ka dhammaan weynay oo dhibaato iyo waxaan loo joogin aan ka shaqeyno. Taa bedelkeeda annagana waxaan u sheegnay inaan dhibaato iyo aanan ka shaqaynayn, laakiin waajibkeena shaqada aan gudanayno. Laakiin wuxuu nagu handaday oo noo sheegay haddii ay dhacdo inaan halkan kusoo laabano, sawirey naga qaateen, haddii mid kamid a intii sawirada laga qaaday ee wariyaasha iyo kaamiramaanada isugu jiray lagu arko wadada Maka Almukarama asoo shaqa ka qabanayo, wuxuu nagu wargeliyey inay jiri dili doonaan oo dhibaato badan ay u geysan doonaan. Kadibna godka Jilacow ayuu ugu hanjabay in lagu xiri doono.
Waayahay Cabdinaasir, ka hor inta aan la idin wadin ma u sheegtay inaad tihiin wariyaal la yaqaano oo magaalada ka shaqeeya?
Intaana u sheeginba, maadaama dad aan wareysanaynay, sida aad ogtahay ina magaalada telefishinada ka shaqeeya telefishin walba wuxuu leeyahay loogo ama calaamad lagu garto. Sumadii markay arkeen waxay nagu yidhaahdeen Shabeellaatiin dadkaa raadinayna qayb ka tihiin ay nagu dheheen, taasoo muujinaysa xitaa warbaahinta aan ka tirsanahay in si gaara ay u beegsanayeen, Cabdiqaadir.
Waa garta. Ugu dambeyntii waa la idin soo daayay, sidee ku suurta gashay?
Runtii maadaama xariggeenu uusan ahayn sifo sharci ah, uu ahaa mid sida ayaga ay doonaan ay u dhaqmaayeen ciidanka, looguna talagalay in lagu caburiyo wariyaasha, ayaga go-aan ay kasoo go'day oo keliya. Xitaa waxaa adkayd, Cabdiqaadirow, in xogta banaanka ay u baxdo. Waqti dheerayn haysteen, marka warbaahintai ogaanaysay oo lasoo bandhigayna farka weyn a udhexeeyay. Tusaale ahaan annaga waxaana la xiray oo tiimkii ugu horreeyey ee luuqa la geeyey a ahayn Shabeelle 3 saac iyo 25 daqiiqana la xiray. Waktiga sii deysmadeenna waxay ahayd muddo ku dhow 2dii duhurnimo ama 8 saac ayay ahayd waktiga udhexeeyay oo aad dareemi kartid. Intaasna sharci darro ayay nagu hayeen. Mar kastana ciidankii meesha nala jooga waxay noo sheegayeen ama ay noo muujinayaan handadaad ah in aanan annaga iyo ayaga magaalada ka wada shaqayn karin oo midkeen magaalada uu ka shaqeynayo.
Waayahay, maxay idin sheegaan marka inay ku haystaan?
Wax gooni ah oo ay noo sheegeen ma jirto. Keliya waxay noo sheegeen in aanan duubi karin Muuqaalada halkan lagu duubo, taas oo micnaheedu yahay in dawladdu u muuqato inay dhibsatay dadka qaar oo aragtiyadooda soo gudbiya inta badan, maadaama laga yaabo dadka magaalada Muqdisho inaysan ku qanacsanayn xukunka ama waxyaabaha dawladda mararka qaar ay samayso. Tusaale ahaan, hadda waxaa laga yaabaa mucaaradkii oo kale, waxaa laga yaaba maadaama bandhig ay sameeyeen, dadka qaar maadaama aragti la weydiinaya inay taageeraan oo ay dhahaan way ku saxan yihiin dadkan, waa in madaxweynuhu dadkan la fadhiistaa, doorashada dhexda soo dhigaa, arrimo noocaas oo kale ah in dadku aragtidooda ay dhiisaan. Dadku aragtida qaarna dawladdii taageeraan, qaarna way ka hor yimaadaan. Marka waxaa suuragal ah in aragtiyada dadka qaar inaan la gudbin dawladdu inay doonayso.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.